Sababta ay aamusnaantu u tahay xigmad iyo awood. Markaaad isku dayda inaad dadka hadal ku soo jiidato, waxaad isku dhibaysaa hadal tiro badan, waxaana si tartiib tartiib ah u luminaysaa heybaddaadii qof ahaaneed. Haddii waxa aad sheegaysaa uu yahay waxaan macno lahayn, waxaa si toos ah u luminaysaa qiimihii ay dadka kale kuu hayeen. Waxaa hubaala mar kasta oo hadalkaagu badan yahay inuu dhacdhacaaguna uu badanayo. Haddaba, waa maxay sababta ay aamusnaantu u tahay xigmad iyo awood? Halkani waxaan kuugu soo gudbinayaa afar sababood oo ay aamusnaantu u tahay awood iyo xigmad ee dhegahaaga ku dhegayso. Sababta koowaad, haddii ereyga uu afkaaga ka soo baxo, dib uguma celin kartid. Waa halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo, "Af daboolan waa dahab." Sidaa darteed, waxaa habboon inaan afkeenna xakamayno markaan caraysannahay, gaar ahaan si aanan wax walba ugu hadlin oo aan nafteenna u xakamayno. Waxaa la yidhaahdaa, haddii aad doonaysa inaad qof ogaato ra'yiga uu kaa qabo, waa laga caraysiiyaa. Xumaan walba uu kuu hayo ayuu dibadda u soo saarayaa markaasi kadib. Sababta labaad, cadowgaaga ka dhig kuwo u baahi qaba macluumaadkaaga. Mar kasta oo macluumaad dheeraad ah lagaa helo, hadhow adiga ayaa laguu adeegsan karaa in laguugu weeraro ama in saaxiibbadaada la idinku kala dilo. Sidaa darteeda, ka digtoonow ereyga afkaaga ka soo baxaya. Ogowna inta badan in aamusnaantu ay tahay awood. Sababta saddexaad, waxaad yeelanaysaa awood aad dadka kale ku cabsigeliso. Boqor xigmad badna ayaa waxa uu ahaa qof aamusnaan badan oo aad u afgaaban. Ereyga ugu badan ee uu isticmaali jiray ayaa ahaa, "Waan arki doonnaa." Aamusnaantiisa dadka ku hareeraysan waxay ku beertay argagax. Mar kastoo aamuskaagu badan yahay, qiimahaaguna wuu sii kordhayaa. Sababta afaraad, afgaabnida waxaa looga fogaadaa mushkiladaha khatarta ah. Si kastaba, aamusnaantu waa xigmad iyo awood, laakiin mararka qaar ayaanay habboonayn inaad aamusto. Waa marka si qaldan laguu fahmo inaad wax kala caddaysana loo baahan yahay. Xilliyada qaar inaad hadal badan tidhaahdo waa lagama maarmaan. Waa marka aad tirtiraysa saamaynta hadal dad kale ay sheegeen oo bulshada raad xun ku yeeshay. Marka inaad raadkaasi aad tirtirto waa lagama maarmaan. Haddaba ogsoonow in degganaanta iyo afgaabnidu aysan ahayn daciifnimo ee ay tahay kalsooni iyo in qofka uu doonayo inuu beegsado goorta iyo goobta ay oraahdu mudan tahay.